Walaalayaal, horta hoteelkan waxaa la yidhahdaa Caduun Palace Hotel. Wuxuu ka kooban yahay hotel dabaq ah oo G+6 ah, lix floor oo ah dhismo hotel ah iyo dabaqa toddobaad oo ah hall. Waxaa kaloo wehelisa restaurant ama makhaayad, laba cafeteria, saddex hall, masaajid, store ama dukaamada Soomaaliya laga yidhaahdo, iyo gym isaguna soo socda. Hoteelka wuxuu ka kooban yahay sagaal building iyo buildingkaas hoteelka ah. Waqtiyaal badan ba soo mara runtii. Sida oo garaadku runtii sheegayna, waxay noo ahayd runtii arrin aad iyo aad qalbiga ugu weyneed. Runtii dadaal badan iyo hawl badan iyo wuxuu ahaa safar dheer, hawlo badan iyo soo maray waddan runtii wanaagsan oo u dhalanay oo aan jecelnahay aan ka dhisannay. Laakiin runtii in hoteelka noocaano ama hawshaan kan mashruuca laga fuliyo iska hawshiisa watay. Marka hoteelkan waa hoteelkaas, waa hotel casri ah. Kuma dheeraanayo inaan faaniyo, laakiin waxaan rajeynayaa dadka ama arkay ama degi doona ama serviceka inay ayagu i markhaati furi doonaan. Hoteelkan runtii markaan dhisay garaynaynay ama dhismihiisa ka fakeraynay, hoteelada caalamiga ah runtii hoteelada adduunka, anigu qurba joog baan ahaayo, 25kii sano u dambeeyey ku noolaa waddamadaas reer galbeedka. Runtii waa hotel aan u design gareynay ama injineerka kolley noo faahfaahin doona hoteelada casriga oo adduunka ka dhisan inuu la level yahay. Waxaana rajeyn doonaa haddii Ilaahay idmo in aan servicekiisa iyo haddii Ilaah kuu roon yahay soo dhaweyntiisa iyo dhinac kasta oo hospitalitygiisa ah aan ku sidaas oo levelka noocaasa oo haddii Ilaahay idmo sii ahaado. Hoteelka markaa bilaabanay, dad badan oo runtii ama friends nahay ama haddii Ilaah ku qaar ka mid ah business partner nahay waxay yidhahdeen: "Intaanoo lacaga iyo intaanoo miyaa Soomaaliya gelinaysa? Intaanoo lacaga haddaad ama America gashatid ama meelo kale aad gashatid oo ka population badan oo ka dhaqaalo badan oo haddii Ilaah ku ronya waa dhinac walba ayaga kaaga fiicnaan lahayd." Marka anigu waxaan ilmada Soomaalida waxay tidhahdaa runtii qof walbaba laba huraan waa caws jiida. Annaga dal baan leenahay, dad baan nahay, inaan dalkayaga iyo dadkayaga aan ku soo noqonno aad iyo aad ba annaga waxay nugu tahay dadkii hoteelka aan dhistay farxad weyn nugu tahay, farxad nooga weyn oo adduun ma jidho runtii inaan waddanka intaasu dhaqaala gelino. Waana sii wadaynaa insha Allah haddii Ilaahay. Waxaan rajeynayaa in aan meelo badan oo caawa Cadoon baa dhisnay, laakiin businessyo badan ama hoteella ama business badan haddii Ilaahay idmo aan waddanka gudihiisa aan ka sii wadno haddii Ilaahay idmo oo kasii investmentiga aan sii wadno. Wax yar baan rabaa saaxiibada qurba joogta ah gaar ahaan ama dadka Soomaaliya meeshaas ha joogaan waddankooda inay ku dhiiradaan. Anigoo hadda waxaan joogay 29 sana waddanka maqnaa. 7dii bilood u dambeysay waxaan joogay Garowe iyo gobolka Puntland. 25kii sano u dambe waxaan ku noolaa waddan reer galbeed oo waddanka America oo dowladnimada iyo ammaanka iyo runtii la yidhahdo adduunka u horreeya. Ammaanka 7daa bilood aan dareemay iyo nolosha aan dareemay runtii 25kii sano u dambeeyey ma aanan dareemin. Markii saaxiibada waxaan rabaa inaan u sheego halkan weeye meesha, hadday tahay dhaqaalo, hadday magac tahay, hadday sharaf tahay, hadday ammaan tahay, hadday si walbaba tahay, hadday future dambe tahay, ilmahayaga iyo futurekeyga dambe tahay, halkan weeye futurekeyga. Marka waxaan rajeynayaa hoteella waaweyn, warshado waaweyn, businessyo waaweyn, horumarro waaweyn. Horumarku waddankan waddan waxaa la anfaas garaystaa dhowr meelood baa loo kala saaraa. Waddankee waa waddan dihin runtii oo wax badan u baahan qofkii dhaqaale la yimaada oo Ilaahay u barakeeyo. Wax badan oo waddamada kale waa waddamo la miirtay, waa la miirtaa runtii. Waa qofku markuu invest garaysanayo runtii meel dhifa maahane, waa meel rag waa hore ka shaqaysta oo invest garaysta oo meel walbaba, laakiin waddankii waa waddan dihin. Marka waxaan rajeynayaa sanad walbaba business cusub oo haddii Ilaah kumra caalami ah in Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan caasimadda Puntland runtii oo ammaankeeda wax walba ay fiican yihiin. Inaa u hadla maahano madaxdii dowladda iyo madaxdii gobolkaa joogta, laakiin waxaan rabaa inaan saaxiibada intaas u gudbiyo. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan mahadsan tihiin, aad baan ugu faraxsanahay maatankiina.